Waxaan ka hadlayaa iminka, tusaale ahaan, adigu haddii lagu soo barbardhiga laba qof oo lagu yidhaahdo ma midkan caanka ah mise midkan iska normalka ah, adu keed qaadan lahayd?
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa intaan Dirisle kugu wareejin, ma jiraa inta aad YouTube-ka ku jirtay caqabado kaaga yimid dhanka familkaaga iyo dhanka walaalaha iyo dhanka privateka life?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysiino Cabdirasaaq Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa martiinoo ah Marish Beauty. Marish Beauty, soo dhawaa qaali.
Thank you so much, Drisle, walaal, waa ku dhowahay.
Su-aasha ugu horeysan ku weydiinna waxa weeyaan, Marish Beauty waayo? Manaha xoogaa masu kaa sheegi kartaa?
Marish Beauty waa aniga gabadha ujeedin waaye, waa gabar Soomaaliyeed oo walaashin ah oo youtuberad ah.
Sax, waan gartay. Ta kalen ku weydiinay waxa weeyaan, Ramadaanta ka waran? Manaha ma waxaa tahay dadka gaajooda mise dadka haraacda? Dadkay ku jirtaa aduu?
Wallaahi Ramadaanka wiiga ugu horeeya xoogaa waada dareemaa, laakiin inta kale caadi waa iskala qabsadaa. Horta haraad ima qabto, maybe baahi inay qabto waa laga yaaba, laakiin oon may qabto.
Okay, sax, waan gartay. Markii ugu horreysay macnaha social media soo gelisay, dhankeed ka soo gashay? Ma TikTok, YouTube mise Instagram? Xagee ka soo gashay?
Waxaan kasoo galay YouTube-ka ka bilaabay.
YouTube-kaad ka bilowday. Markaa TikTok ma leedahay applicationka la yidhahdo?
Haa, waan leeyahay.
Okay, sax, waan gartay. Marka waxaan rabnay inaan TikTok wax kaa weydiino. Adigu Marish Beauty ahaan maxaad ka aaminsan tahay applicationka TikTok?
Wallaahi horta aniga waagi hore saa-id ma isticmaali jirin, mana daawan jirin, u badnayn. Adiga 4-tii bilood u dambeysay maxaa la dhahaa, yani aan account ka samaystay oo aan isticmaalaa. Marka kolley waxaan aaminsana waqtiga lagu dhumiyay inuu yahay waqti badanna uu kaa cunaayo.
Okay, markaa dadka sida qaldan u isticmaalan lahaa maxaad odhan lahayd macnaha TikTokta?
Wallahi waxaan dhihi lahaa application walba horta oo social media ah si qaldan haddaad u isticmaasho wuxuu saameynayaa noloshaada, mustaqbalkaaga, aayahaaga dambe. Ma wanaagsana. Dhanka wanaagsan mar walba u isticmaal, ama dadka badankooda sida u isticmaalo sida normalka caadiga ah.
Sax, waan gartay. Haddii aad tu kale ku weydiiyo, haddii maanta isku soo agdhiga YouTube iyo TikTok, midkeed adu qaadan lahayd oo odhan lahayd anugu halkaabaan macnaha u banaan lahaa, macnaha taasaan ii fiican, labadaa mid dooro?
YouTube-kaa qaadan lahaa, YouTube-ka.
Okay, sax. Waxaan kugu wareejinayaa Maxamed Saciid.
Marish, soo dhawow, waa ku salaamaya ugu horeyn.
Waa kaa qaada walaal.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay ku leedahay, horta Marish, xaggee ay ku dhalatay Soomaaliya? Xaggee kaga dhalatay? Xaggee ay kusoo barbaartay? Haddase xaggee ku nooshahay?
Waxaan ku dhashay Jabuuti, caasimadda, xaafadda Balbala, laakiin gobol ahaan waxaan kasoo jeedaa Mudug. Haddana waxaan ku noolahay Nairobi, Kenya.
Okay.
Reer Mudug iyo reer Belbela waa salaamnay.
Aad iyo aad. Su-aasheeda kaleeto waxaa weeyaan, Marish, horta adiga maxaas baa tahay mise single?
Single.
Okay, anoo su-aashaada sii daba socda, maadaama aad tahay gabar single ah, aniguna ay nagu xir yihiin dhalinyaro fara badan oo dushaas kaa eegta, bal hadda wax xiriira ma leedahay mise waxaad tahay qof xiriir la-aan ah?
Astaqfirullah alcadiim. Taas waa bareefade, baad iska ka
Laakiin waan jeclaan lahayn inaan ogaano aniga iyo taageerayaashaadaba, saas oo ma Dirisle?
Ah.
Waxaa waa ku adkaysa dee.
Okay, waxaan u fahanay
Manaa kolley anaa ku sheegay be, waxaa ku tiri single baan ahay ma?
Ha.
Waxaan uma leeyahay cidna ma hayso iminka, malaha waa keligeed weli.
Marka waxaan u fasirnay marka keliga inaad tahay, soo ma?
Ah, saasaan isfasirinaa inagu. Marka kii doonaya waxuu soo qori karaa, weli taasi uu banaanya u malaynaya hadda aday wax iyadu wax kala sheegaysa.
Ha, waan jeclaanay, laakiin afkaaga inaan ka ogaano, walaal.
Ama iga gabiso.
Okay, waa yahay, soo dhow Dirisle.
Adigu waa
Haddii aan ku weydiiyo su-aal dhankaas un ah, maxaa la yidhahdaa, Ma qof caan ah ayaa adu mustaqbal ka dhigan lahayd mise qof iska caadiya? Macnaha marka la kala qaado, qofkeeda aduu is odhan lahayd qofkaaba ku boodi lahaa?
Walaa horta guur markii la waa calaf. Qof aadan filanayna laga yaabaa inuu mataqaanaa calafka kugu daro.
Macnaha aan kugu yar caliyo su-aasha horta. Aan kugu yar caliyo. Macnaha guurka iyo maxaa la taa waan soo laabanaa ee waxaan ka hadlayaa iminka. Tusaale ahaan, adigu haddii lagu soo barbardhiga laba qof oo lagu yidhaahdo ma midkan caanka ah mise midkan iska normalka ah, adigu keed qaadan lahayd?
Normalka.
Jacayl iyo guuri waxaa odhan, okay, normalka qaadan lahayd miya?
Ha.
Okay, macnaha markaa taa maalidi waxa weeyaan dee aniga iyo qaar badan oo kale chance maliin oo youtuber ama fanaaniina.
Anaa bas jaanis banaya.
Ya, saasoo ka wada soo ma? Okay, laakiin weliba iska caadi adkeynta Ilaahay ka saarin taas. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, fanaan ama youtuber aad odhan lahayd maanta video la samey ma jiraa oo macnaha aad odhan lahayd qofkaas jeclaan lahayd maanta video la sameyno?
Fanaan mise youtuber?
Labadaba. Macnaha amaga fanaan kuleeyahy maaha hees ee waxaan ka hadlayaa YouTube video, macnaha video caadiya dee, mid fanaan iyo mid youtuber.
Okay, fanaan ma umalaynaayo, laakiin youtuber waxaan la sameyn lahaa Nicimo Joker.
Nicimo Joker, insha Allah waxaan arki doonaa idinkoo sameeyaal video wada daawano.
Insha Allah, ha, markaan America ku laabto.
Okay.
Malaa isku Americana ka sheekeynin dee, America kala Kenya ku dhex taala. Malaa taa
In America aadaa ka xuntaa maho, ina aadaa ka xuntaa maano.
May calad isku Americana kaadi baa umalinaya marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad tegtid halkaa aad jeceshahay. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad ka cabsataa? Malaha markaan kuley maxaad ka cabsataana kama hadlay Ilaahay ee waxaan ka hadlayaa waxyaabaha kale. Maxaad ka cabsan ma jiraa?
Haa, wallahi waxaan ka cabsadaa fadeexadda ama ceebta, waxaasan ka cabsadaa. Ilaahay naguma keeno.
Sax, waan gartay. Malaha ceeb ma waxaad ka wadaa waxaadan adigu ahayn oo lagaa sheego oo dadka la dhex mariyo, mise yara fahansi dadka qaar si fiican u fahmaan?
Wallahi haa, de baryahan waxaan arkaa dad la leeyahay taleefanadii baa laga jabsaday, Apple ID-gii sidan baa la yeelay, kanaa la yeelay, like wax privacy adiga ku ahay banaanka kusoo baxay. So waxyaalahaas oo dhan baan ka cabsada aniga.
Sax, waa run, waa run, waa runtaas been maaha. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, raggana aaminina dee, gabdhaha la hadlaya iyagaa aaminaya, wax u dirdiraya, ma garanaysaa? Apple ID wax la jabsado badanaa maahe, aaminaado yara jirta, ayagaa qaldamo badanaa. Ta kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaad adigu adduunka ugu necab tahay, maxaad se ugu jeceshahay?
Sidee ii fafaahay?
Markaan kuley maxaad adduunka ugu neceb tahay, waxa weeyaan tusaale ahaan waxaan necebaa qofka beenta ii sheegay oo kale. Markaan kuley maxaad adduunka ugu jeceshahayna, tusaale ahaan waxaan ka wadaa hooyada oo kale ama familykii oo kale, waxsaas oo kale aan ka wadaa macnaha.
Okay, horta adduunka waxaa ugu necbahay qof laba wajiile eh, qof markuu kula joogana weji fiican kugula jooga, markuu kaa tagana weji kale leh. Kaasa adduunka ugu necbahay. Adduunkana waxaa ugu jeclahay aabahay macaan, Ilaahay disto.
Okay, sax, waan gartay, Ilaah ku daayo. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii maxaa la yidhahdaa lagu yidhaahdo qof caan ah oo macnaha isagu la geli lahayd maantood chance hadduu ku siiya aad qaadan lahayd, muu jiraa? Yaad odhan lahayd qof caana? Markaan kuleeyahay waxa weeyaan meel walba ha soo galo, youtuber, fanaan, model, maxaa la yidhahdaa, qof lacag iskaloo taajir sida Dahabshiil oo kale, waxsaas oo kale aan ka hadlayaa.
Dirisla Cabdi.
Maxaa masaajidna?
Hadda adiga kula gala, adiga kula socdaa maaha, asagana waa la gelaya.
May, iska daa hadda isaga dhante, isagana Aniga okay, waa ku mahadsan tahay 100%.
May, taas halkaas ku dhintaa way sheegtay.
Adaa ku wareejinaa markaa, maxaa saacid?
Okay, anaa markaa kugu soo laabto Maariish. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, markii laga tago dhammaan social media ho idil, waxbarashadaada heer ilaa intee ka gaartay, ma noo sheegi kartaa?
Haa, dugsi sare aa dhameeyey iyo college aan ka gaaray.
Okay, ma noo sheegi kartaa magacan Marish Beauty Channel meeshuu ka yimid iyo macnaha uu u taagan yahay?
Marish Beauty Channel horta waa channelkeyga magaciisa, magaceyga Maariya waaye. Channelkeygana marka maadaama Maariya la idhaho, Maarishta anigaa iska jeclaystay, although ii bixiya wiilaa isku class ahayn oo asaga Kamila la dhihi jiray, marka Kamiisha ugu wici jiray, anigana Maariya Maarishu iiga dhigay. So saas darteeda marka channelka markaan furtay waxaan is dhahay Magacaaga maxaad ku bedeli kartaa camal, saasaan ugu qoray marka Marish Beauty.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa intaan Dirisle kugu wareejin, ma jiraa inta aad YouTube-ka ku jirtay caqabado kaaga yimid dhanka familkaaga iyo dhanka walaalaha iyo dhanka private-ka lifekaaga ah ee xiriirkaaga jecel?
Xiriir malaadu maxaa gabadha xiriir ugu yeelaysaa?
Waa leedahay, ana og.
Xiriir mali soo ah. Saas uga jawaab su-aasha.
Marka su-aasheeda aan kugu soo celiyo, waxaa waaye su-aasheeda, social media inta ku jirtay, khaasatan YouTube-ka, waxyaabo falcelin oo xanuun ah sida waalidkaada oo kale in ay kusoo falceliyaan, mise asxaabtaada, mise ii sheeg qof xiriirkaala dhexeeyo, caqabado noocaas ah oo lagu leeyahay YouTube-ka iska dhaaf, YouTube-ka waa wax xun, mala kulantay?
Haa, wallaahi waan kala kulmay. Familka horta markii la fiiriyo, walaalahay oo kaleeto way fahansan yihiin oo dad iska dhalinyara waaye, laakiin xoogaa dadka waaweyn oo kale sida aabahay oo kale yara ima ogola YouTube-ka.
Okay, dhanka aabe iyo walaalaha waa noo sheegtay, laakiin weli qof baa noo dhiman.
Yaa waay?
Single, single weeyaan dee.
Su-aasha ayadaa laga rabaa, adiga kuma weydiin, iga raali noqo. Su-aasha marka ayadan ka rabaa jawaabteeda.
Okay, inuu qof oo xiriir naga dhexeeya camal uu ii diidaa? Maya. Wallaahi ma ii diidin, wuu igu garab qabtay, wuu igu taageersanaa.
Okay, aad iyo aad umahadsan.
Xagga fahantay, igu taageersanaa, laakiin imika ma jirin dee qof igu taageersanaa, marka waa single. Okay.
Okay.
Aan si dhaafno taas. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, taas way dhacday, hadalkaas uu soo baxeen. Haddii maanta la yidhahdo YouTube ma jiro, macnaha YouTube-kii uu baabaaba, maxaad is odhan lahayd qabo bal maanta oo macnaha samee? Tusaale ahaan imika YouTuber lahayd, laakiin hadduu YouTube ku jirin dee maxaad shaqood qaban lahayd oo jeclaan lahayd inaad qabatid?
Wallahi haddaba waa shaqeeyaa marka YouTube-ka laga soo tago, laakiin dee YouTube-ka iyo social media waa wax asxaabta aan mataqaana aan iskala socono oo asxaabteena aan ku madadaalino. YouTube-ka besna ma aha, meelo badanaa jira, soo maaha? Instagram aa jira, Snapchat aa jira, TikTok aa jira, meelo badan oo lagala socon karaa jirta.
Okay, kaba mi waxaan ka hadlaya kaba soo qaad waxaad u go'san tahay YouTube baan ka hadlaya. Kaba soo qaad YouTuber baa tahay, wax kale ma qabatid, YouTube-kaad u go'san tahay, YouTube-kaad lacag ka heshaa, YouTube-kaad fiya soo dhigtaa, YouTube-kii baa la waayey, maxaad samayn lahayd aduu? Maxaad samayn lahayd oo macnaha shaqaa ood bilaabi lahayd?
Ganacsi baa iska geli lahaa ama ganacsi aan mataqaana aan booskiisa ii buuxin karo kale, booska YouTube-ka igu jiro.
Okay, sax, waan gartay. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, markii ugu horreysay ee Dirisle Cabdi aragtay, maxaa maskaxdaada kusoo dhacay ood macnaha ka aaminsanayd?
Wallahi waxaan ka aaminsanaa horta anigu waan ku daawan jiray ilaa waagad YouTube ka bilowday ilaa imika. Dee qof ma aragtay xoogaa yara adagan ka aaminsanaa, inkastoo qof cod kara oo hadal kara oo maasha Allah si fiican u hadli karo oo dadka reactionka markay bixinayaan oo kale dadka waaniyo kale aan ka aaminsana inaad tahay. Haddana dadka ay ka aaminsan yihiin qof kibir badan iyo waxaas markaa maqlan, waxaan dhihi jiray dee qofka markaadan aqoonin ha judge garaynin, because waxaa arkaysaa qof intuusan ku baran ku dhihi jiray, "Alla, sidan inaad tahay maan kuu malayn jirin, waxaan kaa aaminsanaa qof saan saan, qof sidana." Marka qofkaada intaada baran iyo markaa baratid laba qof ay kala yihiin.
Waa run, sax, waan fahmi karaa kulli, 100% waan dareemayaa. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, wax ay Soomaalidu samayso ood odhan lahayd "Fadlan naga daaya waxan", ma jirtaa?
Haa, way jiraan. Dhanka social mediaha waxaa jiro in TikTok oo kale hadda kasoo qaada, gabadh baa issoo qaawinaysaa, waxyaala xunxun ay sameynaysaa, love badan baa loo saarayaa, hore u socaa la dhahaa, keep going aa loo qorayaa, gabadhi way kasii daraysaa, way sii waalanaysaa, hadhowda waa lasoo caynaya, waa lasoo aflagaadeynaya. So kow ayagaa kusoo saaraya, hadhowna ayagaa ku aflagaadeynaya. Laakiin waxaa wanaagsan inaad iska daysaan dhaqanka noocaasa oo qofka hadduu wax xun sameynaya aad ka waanisaan si uusan mar labaad usoo sameyn.
Kolley dadka aan si fiican wax u fahmayn, like-ta badan qofka siinaysa macnaheedu waxa weeyaan waxaan waan ka helay, isaguna wixii uu sii sameynaya, ma garanaysaa? Marka waxay idin leedahay waxyaabaha qaldan markaa aragtiin like-ta ha saarina, sababto dad wixii like saaritaa macnaheedu waxa weeyaan de wixii waan ka helay, qofkiina hadduu arkay isagoo wixii like badan ku helay wixii ku celinayaa. Kolley inay fahmin baan rajaynaa taas. Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, halkee lagaa soo follow garayn karaa oo lagugu iman karaa haddii la yidhaha maanta Marish Beauty baan u baahanahay, halkee lagugu iman karaa ama soo dhignaa meesha?
Beauty ay ugu qoran.
Okay, Instagramkeedu waa kan, xaggaa baad kala xiriiri kartaa oo macnaha waxyaabaha ay qabato o dhan ka ogaan kartaa. Haddii aan macnaha su-aal kale ku weydiintaan Maxamed Saacid kuu gudbin, Kulley qof walba wuxuu kasoo bilaabaa kow iyo laba iyo saddex, qofna 100 kama bilaaba, ma garanaysaa? Marka markii aad bilowday, maxaa la leedahaa, TikTokta, YouTube-ki, Instagramki, waxaa dad kusoo gacan qabtay oo ku yiri horumar fiican baad sameysaa, hore usoo ma jiraan oo manaha kusoo caawiyey?
Wallahi maya, asxaabta unbaa ma aragtay na daawanaysa, kuwaas unbaa uga mahad celina, maadaama ayaga mar walba dhiirigelin na siinaayeen, ay comment noo soo qorayeen fiican. Laakiin qof maanta youtuber aan abaal uga hayo ama qof isoo share out ii sameeya ama qof isoo gacan qabtay ma jiro.
Okay, sax, waan gartay. Okay, Maxamed Saad buu ku gudbinaya.
Okay, mar kale anoo kugu soo laabtay mar saddexaad, barnaamijka gunti iyo gunaankiisa aan usii dhownahay. Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, goormaad bilowday aaladan YouTube-ka?
Waxaan bilaabay 2019 bishii u dambeysay, bishii November in ayadan jeclahay.
Ta kale ku weydiinaya waxa weeyaan, dadka ina daawanaya macnaha Ramadaanta sooman, maxaad la jeclaan lahayd inay sameeyaan intay sooman yihiin ama bisha Ramadaanta? Dadka ina daawanaya sooman, maxaad la jeclaan lahayd inay sameeyaan bisha Ramadaan ama intay sooman yihiin?
Maan ama ay cibaadaystaan oo Ilaahay oofsaday intaan la gaarinba. Marka waxaan dhihi lahaa ka faa'iidaysta, inuu Ilaahay ku dambi dhaafaa laga yaabaa. Dhalinyaraa la iska yahay, wax badan waa lasoo halaynaa sanadkaas oo dhan iyo intii kaleba. Marka cibaadada ha la badiyo.
Okay, sax, waan gartay. Kulli na maqlayaan boo malinayaa. Fadlan cibaadada badiya. Labadii su-aalood ugu dambeeyey, ta ugu horeysa waxa weeyaan, Mike adaan ku siinaa, waxaad doontid baa macnaha Dirisle weydiin kartaa. Su-aal ma haysa anay weydiinaysid?
Haa, waa hayaa. Drisle jacayl ma leeyahay?
Taa waxaa kaga jawaaba, garanaysaa, sidaa adigu tahay baan ahay anu, macnaha sidaad adigu tahay ee dadka u sheegi weydaan ahay anu. Marka adigu waxaa tahay un baan ahay.
Yes.
Haddaad single tahay, single baan ahay. Haddaad mid haysidna, mid baan ayaa.
Wayaab, waxaaga aarsi miya? Marka waxaaga aarsi miya?
Mide saad wax noogu sheegtay ba kugu sheegay. Dambeynta dadka ina daawade ina taageere, maxaad odhan lahayd?
Walaa dadkana taageere ee nagu xiran ee waqtigooda qaaligaa noo hura, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin meel walba aad joogtiin. Soomaali Maxamed, Ramadaan kariim, dee waa mahadsantiin.
Sax, maasha Allah. Marish Beauty, aad ba ugu mahadsan tahay kasoo qayb galida kasoo qayb gashay barnaamijka Ramadaanta. Waxaan ku leenahay 100% thanks.
Adigaa mudan, walaal qaali.
Waa qaar khayr baan kula jirnaa. Qoftaasi waxay ahayd Marish Beauty. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamijkii Ramadaanta. Fadlan ku cusub tahay ilaawi markaa inaad YouTube channelka subscribe saartid, takana ha ilaawi inaad usii share garaysid dadkaas ay u arkaan. Haddaad doonaysid inaad qof soo qabatid, noogu soo qor commentiga, annagaa soo qabananaa. Waa noo videoga dambe hadduu ilaa idhahdee.
Wa fi amaan illah.